Muwaadin, bulsha waxay horumar ku gaadhaa isu socodka meelo kala duwan. Haddaba jidku waa furaha horumarka bulsho meel ku nool ee ka qayb qaado qaadhaan ururinta dhismaha wadada ee Ceerigaabo.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Eegaabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii. Wadada higasho.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Eegaabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dadkiinow huro waxaad haysaan. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw.
Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya. Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii. Wadada higasho.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Eegaabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Hirkii daaliyo hubanta sanagalow hilintaga dadkaygu ay helaan. Hirkii daaliyo hubanta sanagalow hilintaga dadkaygu ay helaan.
Ummaddan hadafkii lahayn himiladaha heer mabagaadha oo wanaag wanaag wanaaga ma hantaan. Ummaddan hadafkii lahayn himilada heer mabagaadha oo wanaag wanaag wanaaga ma hantaan.
Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd halisoo ku xirmeen dadkii. Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd halisoo ku xirmeen dadkii.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii. Wadada higasho.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Eegaabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Dhulkii hooya hiilkaaga raba ee ayaad ku Haddaad hagrataan. Dhulkii hooya hiilkaaga raba ee ayaa ku halayn haddaad hagrataan.
Dalkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Ceergaabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiinow huro waxaad haysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiinba meel kastaa joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono bilowgii dhismaha wadada Ceergaabo, qeybteeda Ceergaabo, bilowgii ilaa iyo iminka oo ay wadadu gaadhayso magaalada Yufle. Intaaynu barnaamijkan ku guda jirno ayaa waxaynu ka soo qaadan doonaa marxaladihii kala duwanaa ay wadadu soo martay iyo weliba heerka ay maanta taagan tahay. Haddaba aan idin kala baxo ee daawasho wanaagsan.
Horta waxa weeye waddadu, in fact, waxa weeyaan shaqadeedu si fiican bay u socotaa, waa isdaba joog. Shubkaa la shubaya maanta aragteen saasuu soconayaa ilaa inta waddada yacni isdaba soconaysaa. Waxaanu dhihi balaan ah inay waddadii soo socoto, qayb clearing ah oo la caddaynayo oo dhirta laga goynayo oo lasii caddaynayo ilaa Yufla socota, qayb carradii la dhigayo carrituulkii yaallo oo aan la fidin, qayb layerkii koowaad yacni uu diyaar yahay oo layerkii labaad sugaysa, iyo qaybihii hore oo dhammaantood iyagu wada final ah. In fact, kaabadaha laftoodii, inkastoo tan tahay kaabad biyo ka dul dhacaya oo aynu dhahno Irish, waa Irish crossing, waxaanu uga reebnay daamirka intaa yacni si mataqaana aanu iyada gaar ugu shubno, oo iyadu waxa weeyaan ilaa 8 lakab oo daamur ay qaadanaysaa oo ay u weheliyaan katafoolladii shubka ahaa ee labada dhinac ka marayey ee ilaalinayey waddada.
Runtii halkan maanta fursaddan waxaan ay tahay inaan ku wareejiyo guddida waddada Ceerigaabo iyo meeyarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo guddiga qaranka ee waddada ka mid ah lacag deeqa oo aan runtii juhdi ahaan ka soo ururiyey wakhti aan fasax u tegey carriga Ingiriiska ee UK oo dhan $5,180. Lacagtaasi runtii waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay ka bacdi saaxiibadeydii UK ee markii aan booqday yidhi waddada Ceerigaabo wax ku soo darsada, lacagtan ugu deeqay Ceerigaabo.
Ilaah weyne waaxida ayaanu mahadnaqaynaa marka koowaad. Waddadan inoo suuro geliyey, ku ilhaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, u bareeray inuu waddadan dheer ee la garanayo inta ay joogto, inta ay jirto Ceergaabo Burco, Ilaaha suuro geliyey kuna ilhaamiyey madaxweynaha. Mahad ballaaran baan u naqaynaa Ilaahay. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Hadal badan ayaa ka jiray waddadan ilaa iyo bilowtiinkeedii, waxba kama jiraan, keeray tahay, waa been, ma soconayso. Wax badan oo dadka aan khayraadka sheegini ay sheegaan ayaa ka jirtay. Maanta waxay maraysaa ku sii dhowdahay Yufle oo aa ogtiin inuu 30 kilomitir yahay. Qaybtii ugu horraysayna waatan maanta la shubayaa.
Mahaddaa waxaa iska leh iyo hirgelinteeda xukuumadda uu hoggaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba haynoo raajiye. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha qaarkood kaabadaha la fadhiya, waddadu kambayn weeye, waddadu cod baa lagu doonayaa. War waad aragtaan, waddadii way dhammaatay, wayna dhammaanaysaa. Maalin dhowna iyadoo dhammaatay oo Ceergaabo iyo Burco laamiya ayaad arki doontaan. Daamurkiina insha Allaahu markabkii ugu horreeyey hadduu inoo imanayaa, waana la saarayaa. Saa ha loo ogaado, mana aha wax khiyaali ah, waa wax really ah. Jaygii waad aragtaan oo sawirkiisi waatan iminka la soo qaaday, kongareydkii waad aragtaan, beebiskii la sameeyey, injineeradii, material injineerkii, Iyo project engineerkiina waa labadaa nin oo dhinacyada iga taagan.
Waxaa hambalyo leh oo mahad leh madaxweynihii halkaa noo dhagax dhigay baa marka dambena mahad leh, maxay haytoy, iyo dowladda Kulmiye ayaa mahaddaa leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Qurbajooga waxaan leeyahay waa taa waddadii ma qarsoomin. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo iyo maxay haytoy wixii reer Ceergaabo gobollada kale naga jooga, waxaanu leenahay waa taa. Somalilandna waxaan leenahay intii noo hiilin kartaa waddadaas ha noo hiiliso, oo maxay tay yaan la oran waddadii Ceergaabo ayaa la samaynaya, boqolaal waddo aan samayno. Alxamdulilah baanu niri.
Si faradhaafa u soo buuxiyey farxadda tan qoraxdan u soo baxday, cadceedba u soo baxday, cadceedba u soo baxday. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne kusoo waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa hambalyaanuna kuu soo diraynaa. Reer gobol Sanaag oo dhammi hambalyay soo direen, waa cadceed soo baxday maanta baanu leenahay.
Xusbiga madaxweynaha iyo xusbigiisa baannu ugu mahadnaqaynaa, iyagaa keenay. Ma ay keenaan kuwii kale xaggay joogeen? Annaga dee furnama siine intaasu. Annaga waxa weeyaan waa Sanaag haddaanu nahay, waxaan u haynaa xusbiga Kulmiye iyo madaxdiisaanu u haynaa. Taasna waxaannu leenahay wixii wax ballan qaaday debad iyo gudo xoolo ballan qaaday, iyaguna ha arkeen in laamigii dhammaaday uu meel fiican marayo, ha keeneen xoolihii. Kuwii 100-ka geela odhan jiray ama awr ha keeneen ama 100 geela ha keeneen, ha keeneen waxay ku ballan qaadeen.
War maqli maysid wax la yidhaahdo gobolka intaa leeg ee dalka intaa leeg ayaa jira oo go'doona, oo dad ahaan go'doona, oo baayac mushtari ahaan go'doona. War damiirkiinni xaguu tegey? Damiirkiinni siyaasad way ka weyn tahay waxba. Damiirkiinni reer Sanaagow, reer Ceerigaabow, miyaydan Ilaahay ka baqay? Miyaydan tawakul arooraysa ka baqay? Miyaydan carruurtiinna iyo waayeelkiinna war miyaydaan u danayna?
Anigoo ah Cabduqaadir Faarax Maxamuud, kana tirsan xubin ka midana guddiga qandaraas ururinta waddada, qaadhaan ururinta waddada, waxaan halkan lacag wakiil kaga ahay jahliyad joogta London qayb ka mida oo reer Ceergaabo ah oo lacag soo ururiyey oo Ceergaabo u soo diray, oo aanu uga mahad celinayno lacagta ay Ceergaabo u soo direen ee aanu halkan ka xereynayno.
Waxaan ugu mahadnaqayaa marka u horreysa hay-adda waddada RDA oo ka shaqaysa waxaa waddada isku xidhaysa Ceergaabo iyo Burco. Runtii dadaal badan oo shaqaalahaasu ay sameeyeen waa muuqdaa hortiinna, waana arki doontaan sawirradiisa. Kuwa waan u mahadnaqayaa sida hagarla'aanta ay uga shaqeeyeen. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland iyo kuwa reer Ceergaabo ee jooga debadaha iyo dalka gudihiisaba ee dhammaantood deeqda lacagtoodii ugu deeqay inay ka qayb gasho qaadhaanka waddada la dhisayo. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa oo aniga maanta farxad gaara ii ah magacyadii halkan laga akhriyey ee lacagtaas soo diray waa reer Yufle, waaba reer Yufle. Anigu waa farxad ii gaara, waana reer Ceergaabo. Waxaan leeyahay kuwa kalena ku dayda oo sidaasoo kale lacagta u soo diray. Reer Ceergaabo aad bay ugu badan yihiin London iyo dhulkaa la sheegaye. Waxaa maanta la gelayaa 30-kii kilomitir innaga laynagu magacaabay reer Ceergaab ahaan, waxaana dhammaanayaa 10-kii kilomitir ee halkan dawladdu ka bilowday. Maanta waa gebagebo. 30-keennii baa la sugayaa, nin la sugayo ednayaa sugi, innagaa layna sugayaa. Wixii aynu haynay, wixii aanu anagu ururinaynay miyi iyo magaalo waa naga diyaar. Waddada 10-keennii kale ee ku xigay kanna sarfeygii waa la qaaday, waa la bilaabay.
Runtiisaanu u hadlayno lahayn lacag soo dira, hadalkii wuu naga dhammaaday. Hase yeeshee waanu ku celcelinaynaa. Wax weeye dal iyo debadba lacagta waa loo baahan yahay, waayo haddeer waxaaba nagu filaaday intii ciyaal iskuulka laga qaadayey iyo intii dadka shaqaalaha laga goynayey ayaaba meel fiican noo maraysa. Inta hadhay soo buuxiyaanu idin leenahay dadkiina gudaha iyo dabaddaba jooga. Waddadu way socotaa, si fiican bay u socotaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dawladda haddeer xukunka qolada haysaa inay sii hayso, waayo waxa weeye wax kastoo dacayadoo jira iyo wax kastoo jira waxba kama shaqeeyaan, waxna kama socdaan. Maslaxad baa dadka isugu jirta. Maslaxadda haddaanu reer Sanaagnahay annaka waxay noogu jirtaa inay dawladdaasi sii joogto oon mid kale siiroo ka soo bilaabin. Waxaanu leenahay ha joogto, ha jirto, waanu u footaynaa, waa u codaynaynaa.
Annagu mar labaad bay farxad noo tahay in wixii aanu khayriyadda kaga hadli jirnay beerta Nuuriya maanta la samaynayo oo maaragtay gabagabo bilow tahay wanaagsan. Anigu waxaan ka imid dhowaan London. Runtii dad badan oo reer London jooga, reer Sanaagi, su'aalahay weydiinayeen.
Waxaa ka mid ahaa waddadii ka waramo way iska istaagtaa la yidhi, qalabkii waa baabaa la yidhi, mashruuc bay ahayd. Maanta waad arkaysaan, wax baabaayna ma jiraan. Shalayna waa idiin sheegay, waxaynu kula waxaas waxba may baabi'ina, waddadii way socotaa waana dhammaanaysaa. Runtii aad baan ugu hanweynahay inay waddadaasi dhammaan doonto, weliba taariikh dhow ay dhammaan doonto, aan saa usii fogeyn. Waxaan jecelahay dadka reer Sanaag iyo reer Somaliland meel kastay joogaan, khaasatan qurbaha, inay qaybtoodii ka qaataan. Waddadan cid walba way sugaysaa, dowladdu waxay ku dari doontaa inta badan, laakiin dadweynuhu waa inay wax ka geystaan, gacan ka geystaan. Waa in shacabka Somaliland uu bartaa in dalkiisa uu isagoo horumarkiisa ka qayb qaadan karo, waddo kasta dhisan karo, biyaha qabsan karo, mataqaana wax kasta oo dalkan loo la moodi jiraa walin riyo tahay iyo waxaan dhici karayn maanta way dhici kareen.
Hawshu sidaa uu sheegayo weeye jira odayaasha. Waxa weeye waddadii waa ujeedaan, wixii la ballan qaaday aynu ballan qaadnay waa inaynu si deg dega u bixinaa, innakoo aada u dadaalayna.
Annagu waxaanu haddaanu salaadiinta iyo dhaqanka nahay, farxaddaa waanu la qabnaa, waanuna ku guushaa iyo farxaddaa waanu ku garab taagannahay, waana ugu ducaynaynaa madaxweynaha qaranka, guddida qaranka, guddida gobolka. Haddaanu nahay bahda maxaa ahay tooy ah dhaqanka, guushaa waanu ku dhinac taagannahay, waanuna ugu ducaynaynaa. Waxaanuna leenahay Ilaahay haynugu guuleeyo. Waxaana weeye waxa weeye wixii la ballan qaadayna markhaati iyaa laga yahay in la suurtogeliyey inay socoto. Waxaanu leenahay madaxweynaha ku hawlan iminkadaa kormeerka ku jira inuu dalkiisa horu mariyo waanu u ducaynaynaa.
Salaadiintii, boqorradii, guurtidii, waayeelkii iyo waxgaradkii gobolka Sanaag waxaa weeyaan oo maanta diyaar u ah inay ka qayb galaan ummadda horumarka jecel meel kastoo ay joogaan. Waxa weeyaan waa sharaf iyo guul weyn oo u soo hoyatay gobolka Sanaag, waxaana geesinimadaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ku dhiiraday inuu u horseedo ummadda gobolka Sanaag inay yeelato laami. Waa guul Ilaahay suuro geliyey. Waxaan leenahay bulshadii qaadhaan ururinta lacagta laga sugayey ee wax ballan qaaday, dee berrinta waannu idiin soo diyaargaroobaynaa. Maanta waxaa weeya laamigii mar haddii la shubay oo shakigii baxay, waxaannu diyaar u nahay in wixii lacag ina ku dhinnaa.
Dhowaan ayay ahayd markii wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ay soo gaadheen gobolka Sanaag, islamarkaana xadhigga ka jareen wejigii koowaad ee wadada Ceergaabo oo dhan 10 kilomitir, halka ay dhagax dhigeen wejigii labaad ee wadada Ceergaabo oo dhammaa 20 kilomitir.
Waxaa maanta inoo sharafa inaynu taagannahay 20kii hore ee bilownay dhammaadkoodii, aan bilaabaynana insha Allah 20kii ku xigay oo aan maanta dhagaxa dhigayno. Ilaahayna haynagu simo dhammaadka 20kaa kalena insha Allah inaan saa inagoo faraxsan iskugu nimaadno. Macal wasiir, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan ugu farxsannahay in halka 20kii hore gebagabadiisii la marayo, 20kii cusubna la dhagax dhigay oo la bilaabay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 20kan iyo 20kan iyo dhammaanteedba, iyadoo waddadu isku xidhantay ilaa halka ilaa Ceel Afweyn isku xidhantay iyo iyadoo ilaa marka dambe ilaa laamiga isku xidhantay, insha Allahu tacaala inaynu usoo joogno insha Allah. Insha Allah waxba waqti degdega qaban mayne, waa project weyn, waa project waqti badan soconaya. Halkan imika 20 baanu dhagax dhignay, 20na waxaan xagga Ceergaabo ka socda. 20kii hore halkan uu ku gebagaba yahay, 10 daamirkii baa imika lagu wadaa, 10kana insha Allah markay 10kaa soo dhameeyaan bay daamirka saarayaan. Waxa weeye 20 cusub oo hadda ciidda la dhigayana halkaa laga bilaabaya. 40 kilomitir waa Yufle, 10 kilomitir marka la dhaafo, marka 10 kilomitir la dhaafo Yufle ayay insha Allahu tacaala noqon doontaa Gembi iyo wixii ka shisheeya. Marka meesha la yidhaahdo xagga shisheeyana Afmadoobana iyadana 20kii 20 cusub baanu soo dhagax dhignay. Waxa weeye dhexdana 20 cusub baanu ka bilaabaynaa. 100 kilomitir baa sidaa insha Allahu tacaala isku joogsan doona. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa fagaaraha Beerta Nuure ugu khudbadeeyey shacabweynaha gobolka Sanaag, khudbadahaas oo ku aadanaa dardargelinta ka qayb qaadashada qaadhaan ururinta dhismaha wadada Ceerigaabo.
Iyo siday uga soo ururin lahaayeen ballanqaadyadii ay ku ballanqaadeen madax dhaqameedka gobolka Sanaag muddadii uu dhagax dhigay dhismaha wadada Ceerigaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Balse khudbadihii wafdiga wasiirka ayaa shacabweynaha gobolka Sanaag ku abuuray wejigabax, iyagoo shacabweynuhuna cagajiid kaga dareeray fagaaraha Beerta Nuura.
Maanta birta ayna saaran haddaynu nahay reer Ceergaabo, waddadii muddada badan oo sanad iyo jarjar laynoo bilaabay oo ay dawladdu bilowday oo aynu isognahay, haddaynu nahay reer Sanaag ama reer Ceergaabo, muddo badan waxaynu la wareegaynay ma runbaa, ma riya, waddadu ma jirtaa, maxaa looga dan leeyahay, ma la samaynaya? Cudurkaasoo inagu fara badan oo hadal badani ka jiro dabad iyo gudo.
Muhiimadda maanta safarkani meesha loo marayaa uu yahay waddadii Ceerigaabo iyo waxqabadkeedii. Maalin walba maaha, in badan baynu isxusuusinay.
$83,000 ballanqaadkoodii waa beeniyeen, liiskoodii waa gudbinaynaa, waa joogaanoo halkaasay soo tuban yihiin. Wixii aa ballan qaadeen baa laydinka doonayaa, annagana nama saaro xilkaasi, waa mid naga hadhay oo aanu ka hor caddaynayno madaxdii aa u ballan qaadeen ilaa maanta u keentaan iyaga oo aa kala ballan ama aa kala ballantaan.
Wakhtiga oo dheer awgeed, lacagaha guud ahaan iyo gaar ahaanba waxa weeyaan 316,162,000 waa ballanqaadkii guuda aynu samaynay. 147,912-na waa soo xerootay. Reer Ceergaabo 168,000 iyo 250,000 ayaa hadda laynoo ka fadhiyaa oo wafdigaanu inoona ka dhaqaaqaynin. Ciddii ay ku qoraydina liiskeediina waa halkaasuu ku qoran yahay, annaguna waanu iska wareejinnay. Sidaasaa lagu biyo cabbayaa.
Waxaanu qarin karna maaha wixii aad bixiseen. Buwaagta oo furan tahay, cid kastii, tuulo kasta oo Sanaaga, khaasatan magaalada Ceerigaabo isha lagu hayaa, waxaan ani waxay lacag bixiseen waa qoran tahay. Laakiin maadaama aanan qiran karaynin ceebta, waxaanu idhahnaa annaga ajab la maagan. Sanaag way isku jirtaa, macdinteedii iyo xooggeedu waa soo socdaa. War annaga hana eeganina, idinku waxaa bixinaysaa bixiya nimanka hore, annagu buuraan soo riixaynaaye. Waxayna tahay inaynu buurihii riixayno, ballanqaadyadii aynu samaynayo kuwa cusub aynu samaynaba ay samayn doontaan. Waayo berri marka la isxisaabiyo la odhan maayo, suuragalna noqon mayso in la yidhahdo mataqaanaa gobolkii Sanaag baa mataqaanaa ugu jilicsan.
Annagu haddaanu nahay baarlamaanka oo kaleeto, markaanu hadallo waxaa leedaha idinkii qoladiina ka soo jeeda gobolka Sanaag, mashruucii ugu weynaa ee waddada qaranka la yidhaahdo, waddada qarankaa loo bixiyey ayaa laydin siiyey. Mashaariicda kale oo dhan dee waxa yaro dadka kale u daayay. Annaga farxad weyn bay noo tahay, laakiin waxa taal haddaynaan iswada garab taagin oo aynaan fulin oo dhaqaajin oo aynaan dhiiri gelin, waxa weeye dee waxaa ka eeg maaragtay way goldaloolin bay yeelanaysaa. Waxaan idinku adkaynaya oo idinku xijinayaa mashruuca in la taageero. Nin waliba halkaa magaca waxay ahayd in la sheego rag halkii intay ku ballan qaadeen ka kordhiyey in la helo. Waxaan rase rajaynayaa maalinba way iska soo daba dhacaysaayoo la sanadka soo socda intii ballanqaadka intii dambena way dhammaanaysaa. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay yaan la yaraysanina, nin waliba neefkiikii helaya, ninkii $100 bixinaya, ninkii soo ururinaya, ninkii erey ku darsan kara, barnaamijkaa ha loo halgamo.
Maalintii halka waxaa lagu ballan qaaday 23,000 oo neef, 35 neef, 35,000 oo neef, 40 neef, 40,000 oo neef. Ma hayno. War caqilkiiya suldaankii ii ballan qaaday maantaan uga fadhiyaa. Waayo dadka waxaan gaadhsiiyey reer Ceerigaabo 70 kilomitir bay sameeyeen. War kaca, Maroodijeexow kaca, Awdalow kaca, Saaxilow kaca. Reer Ceerigaabo 70 kilomitir bay samaysteen. Boqolla dowladdaa u samaynaysa, 120-ka kale innagaa laynagu hagaajiyaa layidhi. War 70-kiinii haddaan lahayn cidi waxba ma keenayso. 70-kiinii baa la rabaa. Baamuushar waanu marnay, rag baamuushar aanu barannay. Waxay yidhahdeen war halkaa annaga waxba ka qaban mayno, waanu ka soo guurnay, Hargeysaan ku soo guurnay, Hargeysaanu soo guurnay. Wuni baamuushar igu yidhi halkaa waxba ka qaban maayo. War muuna u dhalan muuna Ceerigaamuna hayn. Waxaan ii sheegay haddaba askarigaa maanta halkaa ina hor jooga, ninka inooga liita maanta ma jiro, alla hadaaye, wayna ilaalinayaan. War askarigaasaa ayaa laga qaaday mushaarkiisii, $3 buu bixiyaa bil walba. War miyaad waayahayn 200 oo min kun inoo dhiiba? Maynu weynayn.
Reer Sanaagow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa col baaqday ma xumee, col raagay ma xumee, col baaqday baa xun. Taariikhdu waxay qori doontaa garanayoo raagni. Cartanna wuxuu yidhi waxbaa soo hawle, anna waan la qabaa. Waxaan filayaa deelaan nacasyama nihin ee waddada innaga laynoo samaynaya dhibteeda koowaad innagayna ku dhacayso, faa'iidada koowaadna innagu aynu helayno. Taariikhdu waxay qori doontaa waxaynu ku darsanno. Taariikhdu waxay qori doontaa waxaynu ku darsanno. Mana nihin dad wanaagga iyo xumaantu isaga ekaadaan reer Sanaag. Xaaji Aadan Afqallooc, Ilaahay ha u naxariista, gabaygiisii mar walba joogay ee taariikhda soo noqnoqonaya wuxuu ku yidhi: dadka kale ninkiisii waxtara waa tixgeliyaane, idinkuna caqliga taabudkaa waa ku tumataane, tartar baa ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada ee taako iyo mayl kala fog baad mid u taqaaniini. Taako iyo mayl miyay isku mid yihiin? Nacas baa dee isku mid u yaqaana. Laamigaa laynoo samaynayo waxtarka uu leeyahay iyo faa'iidada inoo leeyahay nin ragiina waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo.
Laakiin ceebta iska rog, waynu ceebownay, waa ceebownay, waa ceebownay, waa la ceeboobay. Haddii run la doonayo, meesha magacaagu ku ba'ayo maalkaaga lagu baxshaa. War maanta magaciina gidaarka yaalla, xishoodoo isla yaaba. Waddadiidii baa la samaynayaa, idinkii baa laydin baryaya. Intiina halkaa fadhidaa doolar haddaa bixisaa dhowr kun bay noqonaysaa, $1 oo keliya. Hadda hal $1 haddaa iminka intiina halkaa joogtaana siisaan, imise kun bay noqonaysaa baa u malaynaysaa? War xishoodoo aan isla yaabno oo rag iyo dumar aan isku noqonno, oo inta ku qoran lacagta maaha inteena kalena aan bixino. Neefka dawacadu cunayso ama ka kuu soo hoyda aad u qasho, iska daa ka kuu soo hoydaad u qalaysa, dawacaa kaa cunaysa ayaynu baryaynaa oo leenahay war neef hana la siiyo. Reer miyiguna xoolahaadu waa la diyaara, waxa ba'ay waa reer Ceergaabo, reer Ceelafweyn iyo reer Garad. Halaysu ogaado, runta halaysu sheego. Reer magaalow, idinkaa waddada ugu badan oo ka faa'iidaya, idinkaa socdo, marna xaggaa usii socda, marna xaggaa usoo socda.
Dadka reer Sanaag kaga tegi mayno annagu haddaan nahay xukuumadda sidaa, ama Garadag ha ahaato, ama Ceelafweyn ha ahaato, ama Ceerigaabo ha ahaato, ama meelo kale ha ahaato. War haddii la arko idinkoo gurmanaya, sida uu sheegay Cali Gabile, marku wuxuu dadka ku yidhi 70 kilomitir bay dhisaysaa, ayaanu reer Sanaag dhisaya, inta kale naga bixiya. Waa xildhibaan reer Awdala, waxaa kaga oohinaya uu la muraari dilacsan yahay ee la qalbi jabsan yahay. Waxa weeye brogramkii uu waday ee uu horseeska ka ahaa ee uu dhididaya uu meel walba maray ayaa wuxuu arkay dadkii uu waday ee lalahaa war waxaa laydinka doonayaa naftiina waxu keena oo naftiina dib u geliya. Waxaa laydinka qaadayo wax cid qaadanaysa ma wax naftiina dib loo gelinayo. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa wixii faahfaahin ah ragga iga dambeeyaa ku dari doona golaha wasiirada. War waxaan idinka codsanaynaa, war guntiga dhiisha iskaga dhiga oo cuqaashiya halkan joogtay isugu faanaysay 10,000 oo neef baan hayaa iyo 25,000 oo neef baan hayaa iyo 30,000 oo neef. War yaan lagaa waayin, haddii kale waxaad noqonaysaa suldaan iyo caaqil beenawaasa, gabadhaaduna guur male haddii maanta ay sidaas ku dhacdo.
Jiif caaqil nahay iyo haddaynu suldaan nahay iyo haddaynu inan yar nahay, luqadeenna luqada ku jirin gobollada kale iyo degmooyin kale ayaa ku jira. Waxaan rabay inay dhammaato luqaddaas. Maxaa ka mida umul aroor? Wax la idhaa umul aroor ku maqli maysid Hargeysa, ku maqli maysid Burco, ku maqli maysid Berbere iyo Boorame. Umul aroor reer Ceerigaabo ayuunbaad mar walba ka maqlaysaa. Ku maqli maysid oday iyo islaan iyo ilmo yar ayaa iyadoo gaari lagu sii wado ayaa jidka ku dhintay. Maalin walba maqli maysid. War maqli maysid wax la yidhaahdo gobolka intaa leeg ee dalka intaa leeg ayaa jira oo go'doona, oo dad ahaan go'doona, oo baayac mushtari ahaan go'doona. War damiirkiinni xaguu tegey? Damiirkiinii siyaasad way ka weyn tahay waxba. Damiirkiinnii reer Sanaagow, reer Ceerigaabow, miyaydan Ilaahay ka baqay? Miyaydan tawakul arooraysa ka baqay? Miyaydan carruurtiinna iyo waayeelkiinna war miyaydaan u danayna? Waxaan Ilaahay u baryey waxay ahayd, aan Ilaahay u baryey inay kelmadahaas aanay dadka kale lahayn, in aanay innaguna aynaga dabargodo oo aynaan waxyaabahaas iyo wax la mida aynaan ka bixin. War haddii iskuuladii laydiin saaray lacag, war haddii madaxweynihii lacagtiisii bixinayo, war haddii wasiiradii bixinayaan, war haddii milatarigii bixinayo, Haddii booliiskii bixinayo, haddii nususaaciyay bixinayaan, war haddii kii danyarta ahaa ina baalasla ah oo harge magaalada maxaan ku leeyahay Hargeysa jooga baalasla ayaa lacagtiisii bixiyo ku darsada, hadda soo geli maysid. War waxaad nala hor timaadeen 100 iyo dhowr iyo 40 kumaanu haynaa. War cuqaaley, war salaadiiney, war boqorrow, war meeye 135-kii kuneed halkaa ku faanaysay ee aanu ummadda ugu faanaynay ee aanu se qubud dibe.
Laakiin anigu midun baa hadda igeli weydo. Waxaan maqli jiray qolyahan reer Ceerigaabo waa la dacadeedeeyaa, waxa la waa maakhiriyiino, waa khuuriyaan. Waxaan islaa dadka kale u khuuriyaan, iyagu isma khuuriyaan oo naftooda uma khuuriyaan baan islahaa. Laakiin aad naftiinna u khuurisaan maanta oo ka aamustaan oo intaa in leeg aad socon karaysaan, runtii anigu waxaan filayey ma aha. Qoladii reer galbeed ee dhiggiinna ahayd ilbay isku qaban jireen oo waa kala qaadeen oo idinkaa Caligabaley maqlayaa wuxuu ku hadlayey. Ceeb intaasaa idinku filan, canaanna intaasaa idinku filan. Wixii ka dambeeya haddeer waxay noqonaysaa war inaynu lexjecel idinka tegi lahayn oo dee markaanu aragno waxa meesha yaalla idinka tegi lahayn. Waxaanu idinla joognaa waa lexjeclaanu idinka qabnaanu isleenahay. Weli waxbaa dhiman oo waxaanu na soo celiyey weliba qoladii xildhibaanada laydinka soo doortay, ama sidaa ay Sacdiyi sheegaysay cod ha doonayeen ama ha idin hundo ogaadeen oo dad idin ogo idin yaqaana ha noqdeene, hadalkoodii waxbuu naga soo celiyey. Waxaanu is leenahay ha dhaboobo hadalkaasi.
Waxaan ka cabsanayaa canaantu idinka idinkuma bilaaban, calaacalkiiyo cabashadu halkiina keliya maaha, ilaa iyo shalay ilaa doraad waa soo socotay, marba marxalad bay gaadhaysay. Waxaan idiin sheegayaa dhul baa khasnajigii cararay, khasnajigii. Maanta waxaan ka baqayaa qoladii inaannu u yeedhi doonaa oo feedho weynta ah oo ragga ganacsatada ah. Waxaan ka baqayaa in qaarkood cararaan oo Burco qabtaan, laakiin waan kaga daba tegaynaa Burcana, Burcana kaga hadhi mayno ilaa ay qiraan oo yidhaahdaan annagaa u quudhi weynay lacagtayadii waddada Ceergaabo. Taasaannu ka rabnaa iyo inay wixii bixiyaan, wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codsi cusub baan idiin soo jeedinaa, is leeyahay bal malaa sidan ama uga khafiifsane, bal hadda sidan u roga. Xoolihii iyada waa la qaybin doonaa, cuqaashii waxa weeye hal iyo gooji ama ha goojina geela gobaa lagu tiray, xoolihii waa la qaybin doonaa iyada, xoolihii waa sugaynaayo mushkilad maaha. Waxaan doonayaa codsi cusub oo ah shan meelood shan wejiya oo aada u fudud oo waddadana waxay nooga taraysaa. Waxay tahay jaadka haddaynu mijinta halkaa lagu iibinayo 1000 saaro oo 1000 shilin ka doonno, 1000 shilin hadda waa jaadka suuqa lagu iibinayo, ma dhibba? Haddaba dee waayo aan inteenaasu isla qaadano. Hadda ma aha cashuur, waa 1000 waa 1000 shilin oo contribution ah, waa contribution. Marka mijin la iibinayo waa inaan lagu khasbine, ka mijinta iibsanayaana uu bixiyo, ka iibinayaana uu bixiyo. Ma isla qaadanaa reer Ceerigaabo? Soo islama qaadano. Ka labaad, inta reer Ceerigaabo ee dhammaanteed telefoon ku hadasha waxaa ka codsanaya inay min $1 oo saada soo diraan iyo eDahaba, eDahabka iyo saadka min $1, kii eDahab haystay kii saad haystaaba inay ku soo diraan $1 oo keliya, bal mar keliya bishii hortaa la joogo, bal mar keliya nin walba inuu mar soo diro, qof walbo Ceerigaabo ku nool inay mar soo diraan. Taasuna waa saadka. Hadda qof waliba wuxuu awooda baan weydiinaya, maaha wax dhaafsiisan. Taasuna waa saadko. Waxaan leeyahay halkaa doolar ee waxa weeye soo dira. Ta saddexaad, carruurta iskuulka dhiganaysa ilaa reer Ceerigaaba carruurta kale la mid maaha oo iyagoo waddada ay marayaanoo iyagaa loo dhisayaaye, waa inaanay joojin halkii doolar ay bixin, saddexdii doolarkay ka bixin jireen hal hal doolar bishii waa inay ku daraan oo joogteeyaan. Halka ka yani wasaaraddu iyadaa ku dhib mudan, qof walba waa in la weydiiyo le $1 bishii ku daro, halkii doolar waa inay joogteeyaan. Taasu ma dhiba? Halka doolar qofka yar loo soo dhibaya ma dhiba? Qofkii awooda insha Allahu tacaala. Kaana qofkii awooda halkaa doolar, ilaa wixii kale ee dhibaataha iyo takaaliifaha dawladda qaaday oo mushaarkii bixisee, hadday dawladdu wixii kale idinka daysay, Hal halka doolara waddada laydinku dhisayo bixiya oo u soo dhiiba. Sow saddex maaha? Ta afraad, ka xawaaladda qaadanaya, xawaaladda loo soo diro ee lacagta qaadanaya, waxaan weydiisanaynaa isagana $1 oo keliya xawaaladaa lagu soo diray ka bixi oo qofka meesha jooga noogu dhiib, ka jooga xafiiska aad ka qaadanayso noogu dhiib, ka xafiiskaa jooga halkaa doolar noogu dhiib. Ka xafiiskana waxaan weydiisanaynaa qof kasta oo qaadanaya halka doolar inuu weydiiyo, ka halka doolar diidana inuu noo sheego. Ka halka doolar diidana waxba kale ku samaynaya, bulshada inuu sheegayna inuu diiday waddadii. Hadda waddada ha loo diido, masaalixda dowladda uu ku qaba ha loo diido, dadka ha loo sheego. Simil waxba kale u geysanba mayno. Halka doolarkii diiday dadkaynuu sheegayna, maslaxad badanoo uu lahaana uu ku waayo dad bulshada iyo dowladdaba. Kaana waxaan leenahay isaguna halkii doolar. Shayga shanaad waa wax sahlan, isaguna waa biyaha waddada lagu samaynayo. Biyaha waddada lagu samaynayo waxaan doonaya inay bilaash noqdaano, bilaash loo soo dhaamiyo, bilaash dhan ceelka lagaga bixiyo. Taasu ma dhib ayaduna? Bal hadda biyaha ku qayba booyadihiina halka jooga, shidaalka aan ku shubanno, iyadana yaana laga kirayni ee dee bilaasha lagu soo qaado. Waxaa lai sheegay inamadii shaqaynayay dhibaata ii sheegeen, waxay ii sheegeen in biyaha lacagta u badani kaga baxdo. Gaabo ay filayeen inay garab istaagaan, mashaariic loo soo doonto. War annagu mashaariic mahayna, idinkaan wax idin dhisayna. Mashaariic halkama taalle, idinkaa wax laydin dhisaya, wax laydin qabanaya. Wax ku darsado wixii suurtagala, waxaydan awoodin idin weydiin mayno ee awoodaan ku darsada. Waxa aynu ka hadlaynaa haddii la ururiyo waxbay noqonayaan. Waxa aynu ka hadlaynaa waa biyaha. Biyuhu ma dhib ayagu? Waxaan xasuustayda ka baxayn inantii halkan maalintii ugu horreysay lacag inoogu dhibtay dahabka. Maqabar baa magaceeda ahaa? Qorsho Mataan. Qorsho Mataan halkan siliska dahabkaa ku bixisay maalintaa ma ilaaweyno. Meel walbana waa ka sheegnay qiimaha uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in badan lacagta ay bixisay inay ka yar tahay, laakiinse qaabka ay noo qiimaysay ee qoorteeda uga soo furtay dahabkeedii ayaanu qiimaynayna. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Qorsho Mataana. Dhammaantiina waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ragga dowga horseeday way ducaysan yihiin. Ragga dowga horseeday way ducaysan yihiin. Waynaan istiraayo muruqi ku deeqno ku daraa hantidino daacado la shaqeeyo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Barkhad Maxamuud Geedi. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.